44 jirka lagu magacaabo Noam Habad tan iyo sanadkii 2013 waxaa laga mamnuucay inuu ka dhaqaaqo Israel inta laga gaarayo sanadka 9999-ka, markii lagu eedeeyey in uusan bixin qarashkii la siin lahaa caruurtiisa. Sanadkii 2013 Habad waxaa lagu xukumay in uu bixiyo qiyaastii 3.3 milyan oo dollar si uu u masruufo caruurtiisa ilaa ay ka gaarayaan da-da 18 jirka. Wuxuu ka tegi karaa Israel haddii uu bixiyo lacagtaasi. Haddii kale, wuxuu Israel sii joogi doonaa 7977 sano oo kale. Qofna si dhab ah uma garanayo sababta sanadka 9999 loo doortay, laakiin waxay u muuqataa in tani ay tahay taariikhda ugu badan ee nidaamka kombyuutarku aqoonsan doono. Habad waxa uu Israel yimid sanadkii 2012-kii si uu ula xiriiro labada caruur oo ay u dhashay xaaskiisii hore. Caruurtu waxay xilligaasi kala jireen 3 bilood iyo 5 sano. Waaxda arrimaha dibadda ee ganacsiga ee Australia waa ay diiday in ay ka hadasho arrinkan.